Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka mudan in tareenka la saaro waa dhallinyaradan derbiye jiifka ah ee Maama Ogaaso magaalada Muqdisho ka aruurisay, kuwaasoo noloshoodii qiimaha badnaa ay u soo laabatay. Waa dhallinyarada aad mar kasta ku martaan dariiqa Ceelgaabta ee madaxtooyada aad deggan tihiin agmara. Madaxweyne, dadka mudan tareenka in la saaro waa dadkan. Waxaan kaa codsanaynaa dadkan dhallinyarada ah ee noloshooda la soo celshay in tareenkaagii aad saarto, Soomaaliya oo dhan deeqaayay, iyagana aad mudnaanta siiso oo iyaga aad hormariso. Madaxweyne, codsigeenna waxaan rajaynaynaa inaad aqbasho. Tareenka saar dhallinyaradan derbiye jiifka ah, kuwan maamadu ay ururisay, Ilaahay ha ka abaalmariye, iyo kuwa hadda weli ku dayacan waddooyinka magaalada Muqdisho oo roobka iyo dhaxantu ay ku dhibaataynayso. Madaxweyne, tareenka waxaa u hawooday dad fara badan oo isbiili kara oo isbixin kara oo magac iyo mansab iyo maalba inay sameeyaan kuwa hoos jooga. Madaxweyne, kuwa mudan kuwan waaye, tareenka saar insha Allah.
Madaxweyne, sawirkan naga gadaaleeya adiguna waad og tahay waxa aad kala jeedday, innaguna waadna dareensiisay. Waxaad tidhi tareenkani ma buuxsamayo, haddii basaskii ay buuxsami jireen tareenkani ma buuxsamayo, Soomaali oo dhan buu qaadaa. Sida xaqiiqda ah, marka reeri ay guurayaan, dadka waaweyn ee socon karaahi way socdaan, laakiin gurada waxaa la saaraa ilmaha yaryar oo aan socon karin. Xaqiiqatan ilmahan aad arkayso waa ilmihii yaryaraa oo u baahnaa in gurada la saaro. Tareenkan dad u baahan oo mas'uuliyad adduun ay kaa saaran tahay, haddii aad gabtana maalinta aakhiro adiga lagu soo joojin doono. Mas'uul baad ka tahay, wax allaala oo dhibaato soo gaara adiga ayaa xambaari doona, xilkaasna adiga ayaa dalbaday in lagu saaro. Oo aan kuu sheegaynaa ilmahan danyartaa oo meeshan ku dhibaataysan oo hooyola'aanta oo aabbala'aanta, tareenkan inaad saarto, tareenkan inaad saarto. Yacnii intaas markaan leennahay waxaan kala jeednaa mas'uuliyadda kaa saaran garo. Wax kale innagu ku dhihi mayno, siyaasad kale kaalama hadlayno, wax kale ku weyddiin mayno, mas'uuliyadda ilmahaas kaa saaran un garo.
Asalaamu calaykum madaxweyne, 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 madaxweyne. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ayaa ku leenahay tareenkaaga boos ka sii carruurtan. Waxaa ku filan hal kursi oo keliya. Kursiga uu ku fadhiyo kan wasiirka doonaya ama xildhibaanka doonaya ayaa ayaga oo dhan ku filan. Please and please, hal kursi, hal kursi ka badan lagaama rabo. Waxaa dhahda ummadoo dhan wuu qaadaa. Kuwa dhergani kaama rabaan inaad saarto, laakiin kuwaan duruufaysan oo aad maalin kasta aragto lagaagama sheekaynaya madaxweyne. Keliya marka aad marayso Ceelgaabta, hal mar dhinacaaga midig ama bidix fiiri, waad arkaysaa xaqiiqatan, cid kaaga turjumi mayso. Hal kursi oo tareenkaaga ka mid ah ayaa ku filan. Please and please and please, boos uga raadi tareenkaaga. Aad u mahadsantahay.